Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Barnaamijka caawa waxyaabaha aan idinkugu haynana waxaa kamid ah: waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah markii ay Daalibaan awoodda dalka Afghanistan la wareegtay, kadib markii ay eryatay ciidamadii iyo xubnihii Mareykanka la shaqaynayay, halkaasi oo fadeexad culus ay kala kulantay Washington. Maxaa isbedel ah oo muddadaasi ay samaysay? Maxayse tahay siyaasadda dibadda ee Taalibaan? Faahfaahin ku aadan arrimahan ayaan caawa idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Afrika oo marxalad cusub lasoo diristay kadib markii qaar ka mid ah dalalka bixiya miisaaniyadda taageerada ee caalamiga ah ay qaarkood joojiyeen, halka kuwo kalena ay yareeyeen. Joojintani sidee bay u saameyneysaa barnaamijyada caafimaadka ee ka socday qaaradda? Maxaa ka jira in 10 sano ka hor ay qaaraddu codsatay in taageeradani loo bedelo iskaashi ganacsi oo lala yeesho? Sideese uga dabaalan doontaa xaaladahan? Xog baan idinkaga haynaa iyana caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxaa kala socotaa in kanaalka Panama uu fududeeyey isku xiridda badaha Atlantiga iyo Basifiga oo muddo xal u raadinaysay dunidu si ay u gaabiso masaafada ay ku socdaalaan maraakiibta. Sideese buu dunida u caawiyey dhismihiisa kadib? Door intee la eg buu ku leeyahay ganacsiga maanta ee dunida? Macluumaad ku aadan arrintan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurbajoogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waa tahay, intaynan u gelin ee sheekooyinka ku aadan Taalibaan iyo Panama, aynu markan ku horumarno Africa oo wajahaysa marxalad cusub oo lasoo daristay kadib markii qaar ka mid ah dalalka bixiya miisaaniyadda taageerada ee caalamiga ah ee la siiyo qaaradda ay qaarkood joojiyeen, halka kuwo kalena ay yareeyeen lacagihii ay ku bixin jireen barnaamijyada laga hirgeliyo qaaradda. Warbixin uu daabacay wargeyska The Financial Times ayaa ka digaysay in Africa ay wajahayso xaalad taageerada caalamiga ah oo sii yaraanaysa, iyadoo miisaaniyadaha gargaarka ah laga jaray, islamarkaana barnaamijyada caafimaadka ee muhiimka ahaa ay khatar ku jiraan. Warbixintu waxay tilmaamtay in qaaraddu ay hadda ku sugan tahay xaalad istaraatiiji ah, iyada oo deeqbixiyayaashii caalamiga ahaana ay door bideen dhinacyada iskaashiga iyo ganacsiga halkii ay ka bixin lahaayeen gargaar toos ah. Dooda ku saabsan ganacsi maahan gargaar ma cusba, waxayna dib ugu noqonaysaa sanadii 2016-kii, markaasi oo madaxweynihii hore ee Gaana John Mahama uu ka hortegay Qaramada Midoobay kuna dhawaaqay in Afrika aysan u baahnayn naxariis iyo gargaar horumarineed oo la siiyo, balse ay u baahan tahay fursad cadaalad ah oo ay kula ganacsato dunida iyo maalgelin lagu sameeyo gudaha qaaradda. Ku dhawaad 10 sano kadib, ereyadiisii ayaa run noqday, balse Afrika waxay ka dhigayaan mid nugul arrimahani. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa siyaasadiisa ku dhisay in gargaarka la dhimo, isagoo oo ku tilmaamay mid aan waxtar lahayn oo ka dhan ah danaha Mareykanka. Fikirkani ayaa ku faafay dalalka kale, iyada oo wadamo badan ah ay jareen miisaaniyadaha gargaarka xitaa ka hor inta aanay hay-adda USAID lafteedu bilaabin inay joojiso barnaamijyadii ay ka fulin jirtay qaaradda. Boqortooyada UK ayaa baabiisay wasaaradda horumarinta caalamiga ah kuna dartay wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo ka noqotay ballanqaadkeedii ahaa ilaa 0.7% GDP-ga dalka in lagu bixiyo gargaar, iyadoo halkaasina hoos u dhigtay ilaa 0.3%.
Tallaabooyinkani waxa ay si toos ah u saameeyeen hay-adaha caafimaadka sida Global Fund, kuwaasi oo wajahaya culeysyo maaliyadeed oo sii kordhaya. Qaramada Midoobay lafteedu ayaa la tacaalaysa lana daaladhacaysa caqabadaha dhaqaale, taasi oo ka dhigaysa in hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kale ay shaqaalahooda u wareejiyaan xarumo jaban ama raqiis ah sida Nairobi iyo Panama. Cilmi baarayaal ayaa sheegaya in kala noqoshada degdega ah ee deeq-bixiyaashu ay burburin karto nidaamyada caafimaadka ee qaaradda Afrika oo horeyba u ahaa kuwa aada u liitay. Barnaamijyo muhiim ahaa oo la dagaalama cudurrada HIV AIDS-ka, duumada iyo nafaqa darrada caruurta ayaa wajahaya dhaqaale xumo baahsan oo qaabeynaysa inay noqdaan kuwo aan gebi ahaanba xirma. Daraasad lagu daabacay The Lancet ayaa saadaalisay in haddii Mareykanka uu sii wado dhimista gargaarkiisa uu qaaradda siiyo, ay dhici karaan 14 milyan oo dhimasho oo dheeraad ah ilaa 2030-ka, saddex meelood meelna ay caruur noqon doonaan dadkaasi. Don Morton oo ahaa hogaamiyaha barnaamijka qalimada caalamiga ah ayaa sheegay in joojinta dhaqaalaha gargaarka ay ka hor istaagayso kumanaan daryeel oo badbaadin kara nolosha, sidoo kalena ay dhaawici doonto sumcadda UK ee caalamka. Dhanka kalena, Robert Rosenbaum oo horey uga soo shaqeeyey hay-adda USAID ayaa intaasi ku daray in jaristu ay keeni doonto dayac bini'aadantinimo oo aada u ballaaran oo lasoo dirsa qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa ku dooda in gargaarka loo adeegsado faragelin siyaasadeed halkii uu horumar ka keeni lahaa, balse kuwo kale ayaa ku adkaystay in gargaarku weli uu yahay mid lagu badbaadinayo nolosha dadka saboolka ah. Stephen Decron oo horey u ahaa dhaqaalayahan sare oo lasoo shaqeeyay waaxda horumarinta caalamiga ah ee UK ayaa sheegay in waxa Afrika dhab ahaantii ay u baahan tahay ay tahay korriimo waarta oo la mid ah tan Aasiya, oo dad malaayiin ahna ay ka saarto saboolnimada. Gargaarku waxa uu badbaadin karaa nolosha, wuxuuna ka gaari karaa guulo, balse ma keenayo horumar dhab ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhaqaalaha gargaarka oo la joojiyay waxa uu hogaaminayaa in qaaraddu ay weyso adeegyo caafimaad oo muhiim ahaa, taasi oo aada looga dayrinayo haatanba. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada kale ee barnaamijka. Maxaad kala socotaa in kanaalka Panama uu fududeeyey isku xirka badaha Atlantiga iyo sidoo kale badda Basifiga, oo muddo dunidu ay xal u raadinaysay si ay usoo gaabiso masaafada dheer ay ku socdaalaan maraakiibta? In ka badan hal qarni iyo bar, siyaasiyiin iyo injineero badan ayaa ku loolamayay suurtagalnimada isku xirka badweynta Atlantiga iyo sidoo kale badda Basifiga, iyadoo loo marayo marino dhulka ah sida wadooyin waaweyn, tareeno ama kanaalo biyo oo isku xira labadani bad, sababtoo ah markab kasta waxa uu ku socdaali jiray masaafo celcelis ahaan ah 80,000 oo mayl badeed, oo iyadoo ay ku xiran tahay meesha uu kasoo dhaqaaqayo markabkaasi. Isku daygii Faransiiska ee uu hogaaminayay diblomaasiga caanka ahaa ee Ferdinand de Lesseps ayaa fashilmay, balse Mareykanka ayaa dhammaystiray mashruuca, waxaana la furay kanaalka bartamihii sanadii 1914-kii. Kala duwanaanshaha heerarka dhulka ee labada bad awgeed, waxaa suurtooday in la sameeyo nidaam aan ahayn kanaal caadi ah oo la mid ah kan Suweys. Si looga gudbo kala duwanaanshaha 27 mitir ee u dhexeeya heerka badda iyo harada ee Gatun, injineeriyiinta ayaa ka sameeyey buundo macmal ah iyo barakado dhinaca hore iyo xagga dambe ee kanaalka, kuwaasi oo u shaqeeya sidii wiish biyo ah oo markab kasta ee kor u qaada ama hoos loo dhigo si loogu dejiyo si uu u gudbo dhinacyada kala duwan markabkaasi. Sidaasi darteed, kanaalka Panama ma aha keliya biyo si toos ah isugu xiri kara labada bad, balse waa nidaam biyo oo la farsameeyey oo aada u adag, kana kooban saddex qaybood oo kale ah harooyin la sameeyey, kanaalada marinbiyeedka iyo sidoo kale geedaha ama dhirta ku nool xeebaha iyo biyaha cusbada leh. Kanaalka waxaa maalin kasta mara ilaa 27 markab oo u kala socdaala labada jiho. Tan iyo markii maamulka Panama uu gacanta ku dhigay sanadii 1999-kii, kanaalku waxa uu soo xareeyay dakhli dhan in ka badan 5 bilyan sanadkiiba, taasi oo ka timaada khidmadda maraakiibta iyo sidoo kale adeegyada kale ee la xiriira. Dhismaha iyo ballaarinta cusub oo la ansixiyey sanadii 2006-dii ayaa ogolaanaya in maraakiibta waaweyn ee qaadi kara ilaa 12,000 oo konteynaro inay maraan kanaalka, waxaana wadooyin cusub loo furay sanadii 2016-kii.
Shaqaalaha kanaalka oo dhammaantood u dhashay dalka Panama ayaa ah ku dhowaad 8500 oo qof, waxaana shaqada kanaalku ay noqotay astaan qaran oo sharaf iyo sumcad weyn usoo hoysay bulshada Panama. Kanaalkani maanta waxaa loo arkaa mid ka mid ah mashruucyada kaabayaasha ee ugu muhiimsan ee qarniyadii 20aad iyo 21aad la hirgeliyey, isaga oo kobciyey dhaqaalaha, shaqooyin abuuray, isla markaana noqday meel istaraatiiji ah oo dunida oo dhan indhaha ay ku hayso. Waa hagaaga, waxay noo soo socota, daawadayaal, sheekada ku aadan xogta sanad gurada afraad ee markii ay Taalibaan awoodda dalka Afghanistan kala wareegtay Mareykanka, iyada oo si fool xun u eryatay ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Mareykanka. Balse intaynu u gelin sheekadaasi, aanu ku hakano qadar xayeysiina.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada ku aadan waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah markii ay Taalibaan awoodda dalka Afghanistan kala wareegtay Mareykanka, iyadoo uu si fool xun uga eryatay halkaasi ciidamadii iyo sidoo kale dadkii kale ee la shaqeynaya Washington, halkaasi oo fadeexad ay kasoo gaartay maamulkii Mareykanka. Bishan Agosto, Taalibaan ayaa u dabaaldegtay sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay markii ay awoodda ku qabsadeen Afghanistan. Muddadaasi gudaheed waxay xukuumadoodu adkeysay quwadda dalka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee firfircoon oo ay la yeesheen dalal dhowr ah, inkastoo weli aysan helin aqoonsi buuxa oo caalami ah. Dalal badan ayaa maanta u arka Taalibaan inay yihiin koox ka qaybgalayaal siyaasadeed oo dhab ah, gaar ahaana xagga isku xirka bartamaha iyo koonfurta qaaradda Aasiya. Si kastaba, weli waxaa jira walaac caalami ah oo ku saabsan ammaanka gudaha iyo joogitaanka kooxo hubeysan oo argagixiso ah gudaha Afghanistan. Tani waxa ay dhalisay xiise weyn oo ku saabsan su-aasha ah: Taalibaan miyay leedahay siyaasad dibadeed oo nidaamsan? Haddii ay haa tahay, maxay yihiin tiirarka hagaya? Jawaabaha su-aalahani ayaa ah kuwo muhiim ah una ah fahamka doorka Afghanistan iyo sidoo kale sida adduunka uula macaamili karo Taalibaan mustaqbalka. Asalkooda halkay ka yimaadeen? Sida la sheegay, Taalibaan waxa ay ku dhisan tahay laba tiir. Midda ugu horeysa waa fikirka diinta iyo tan labaad oo ah xeerka dhaqanka. Labaduba waxay si weyn u saameeyaan aragtidooda gudaha iyo tan dibadda. Tusaale ahaan, arrimaha biyaha xuduudda, saraakiisha Taalibaan ayaa marar badan ku xujeeyey mabda'a Islaamka. Wasiirka arrimaha ee dibadda ee kumeel gaarka ah, Amir Khan Muttaqi, ayaa sheegay in heshiiska webiga Helmand ee lala galay Iiraan uu yahay mas-uuliyad diin iyo sidoo kale mid akhlaaq ku salaysan. Xeerka dhaqanka ee Pashtunwali sidoo kale waxa uu hagaa falalka ay Taalibaan kaga hortegayso cadaadisyada dibadeed. Diidista ay ku diideen inay dhiibaan Osama bin Laden sanadii 1990-meeyadii iyo sidoo kale ku gacan sayridda dalabaadka Qaramada Midoobay ee xuquuqda haweenka, waxay ku macneeyeen inay tahay difaac mid u ah madax banaanida qarankooda. Madax banaanidu waa tiir aasaasi ah oo Taalibaan ay ku dhisatay siyaasadeeda dibadeed. Tusaalaha ugu cad waa xiriirka Bakistan. Inkastoo Islaamabad ay taageero buuxa siisay Taalibaan sanadii 1990-meeyadii ee tan iyo sanadkii 2021-kii, Taalibaan waxay siisa soo taraysa uga fogaatay Bakistan, iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhashay xadka Duran iyo sidoo kale taageerada kooxaha hubeysan. Taalibaan waxay ku faantaa dhexdhexaadnimo iyo inaan la faragelin arrimaha dalalka kale, gaar ahaana wadamada bartamaha Aasiya. Si kastaba, dhaqankooda dhabta ah mararka qaarkood wuu ka duwan yahay sida ay sheegtaan, maadaama ay jirto taageero qarsoodi ah ay u muujiyaan kooxda Taxriik Taalibaan oo Bakistan ka dagaalanta iyo mowqifyo ay kula safatay Iiraan xiliyadii dagaalka Israa'iil.
Inkastoo ay xukunka hayeen muddo 4 sano ah, Taalibaan waxaa si rasmi ah u aqoonsaday keliya Ruushka. Sidaasi darteed, dadaalada diblomaasiyadeed ee Taalibaan inta badan waxay ku jeedaan sida ay u heli lahaayeen sharciyad caalami ah. Markani waxay xiriir la sameeyeen dalal aan horey ugu jirin ajendahooda sida Jaban, Nicaragua iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Afrika. Mashaariic waaweyn sida mashruuca biyo-xireenka ee Qosh Tepa ee waqooyiga dalka waxaa loo adeegsadaa cadaadis siyaasadeed iyo in lagu helo kaalin muhiim ah oo gobolka ah, gaar ahaana marka ay timaado biyaha ay la wadaagaan Iiraan iyo Pakistan. Xagga dhaqaalaha ayaa noqday mudnaanta koowaad ee Taalibaan leedahay. Garabka Kaabul ee uu hogaamiyo Mullah Cabdulqani Baradar ayaa u janjeera aragtida pragmatismka oo ku saleysan ka wada shaqeynta dhaqaalaha. Si kastaba, jihada guud waxa ay noqotay mid diiradda saareysa xiriir nala leh Shiinaha, Hindiya iyo sidoo kale Ruushka, iyo si loo xaliyo dhaqaalaha iyo in la gaaro aqoonsi caalami ah oo ay hesho Afghanistan. Taalibaan waxa ay ka guurayaan wadaxaajood laba geesood ah oo keliya, iyagoo hadda ka qaybgalaya shirar saddex geesood ah iyo kuwo ka badan, iyagoo ku biiray shirarka Bakistan iyo Shiinaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.